Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keegana ku weyn wayba kumid ahaa: Ulhayka dalka iyo wayba la guddoonsiiyey ilmo baariska ee danayti horumaryowka caasimada dalka. Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista hidiyo dhaqanka gobolka Banaadir, Cabdilaahi Sheekh Nuur, iyo guddoonsiime ulhayka dalka sade ilmo baaris oo kumid ahayn walhasaarowka aqooneed ee hay-adda ilmo baarista hidiyo dhaqanka ee gobolka Banaadir. Kan kalena boogta USA sifaylanka faahfaahiya u dhibka maandooriyada usakahay amniga iyo xasiloonida Muqdisho. Meelo booga kalena usaha ka bandhigkii nadaafada beledka Muqdisho iyo habkanka fayla suurada xilligii hore lahkanaga kora. Booga saddexaad wayba usu guddoonsiyey ulhayka waana usu diiradda laka saarayay Muqdisho iyo koobayaalka amniga iyo saashaatow dhaqanka dhagaalo ee xiligu. Cilmi baarista saddexaad ee buuggu laka wareejiyey ulhayka dalka iyo wayba muhiim ta dhiniyada horumarina caasimada dalka, sidii loo jaan qaada lahayn dhigow adduunka waan lanka heli lahay caasimad horumar leh dhan kastaba. Xildhibaanada galo shacabka iyo wayba geeka qalanka ku duugana sharciga cadaaladda da-da yar ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka iyo wayba geeka ansixiyeen hindisa sharciyeedka cadaaladda da-da yar ee Soomaaliya, wayna ogolaatay 139 xildhibaan, lama xildhibaanna iyo diidi wal ku aamusina ma jarta. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Maalin Mahmuud, iyo golo shacabkan ka mahadnagay ansixiyo hindisa sharciyeedka cadaaladda da-da yar ee Soomaaliya, soona sheegay intay sharcigu muhiim u yahay garsoorka dalka. Habdhowraha golo shacabka iyo wayba xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuur oo dhinaca kale dhaariyey xildhibaan Maxamed Cabdi Cali oo kumid nagadaay xubno cusub ee golo shacabka kureed markii maalinka hor laha ku dooradii beledka Dhuusmareeb. Wasiirka qorsheynta iyo wayba uusa kulan la qaaday ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda qorshe maalgelinta horumarinta dhaqaalo iyo wayba kulan miro dhaleel waalatay ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee Georgia. Kulankunya diiradda laga saaray dhiirigelinta qorshe isbedelka qaranka 2025 2029-ka, kaasoo dhowaan la filaha inta la daahfuro. Lamada dhinyo way basaas haata oo isla qaadeena sidii barnaamijyada iyo mashaariicda hooska sanduuqa wadajirka ee Soomaaliya si buuda lan waafajiyi lahaayay mudnaanta dowladda QIQ-ga. Kulankunya way basaas haata lankugu dooday sidii lankugu shaqeey lahay kulanka hadareere ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, kaasoo reedlankaga xasuusudan walqabadkii Qaramada Midoobay 2025 iyo qorshe howleedkii sanadka 2025. Wayna saasaata oo kale iyo kulanka kuwaada haleena ka meel mareena barnaamijka cusub ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, kaasoo ka bedelo doonta kii hore, saasaata una hoosan dhika koy korta gargaarka horumarinta rasmiga ee ODA-ga oo lankaga hakuqaada goon ahaan dhismo taageerayaalkii biyayan deeqbixiyaalka caalamka ee USAID. Wasiirka iyo wayba usada intii hoosandha ODA kasuubi kuweelada korta barnaamijka horumarinta Soomaaliya, soona muujiyaha intii la baahanya in la helo habab kale oo maalgelin leh si la ilaaliyay barnaamijka muhiimka ee dalka. Taliyaha ciidanka lugdiya wayba howlgalka dardar geliyo tirtirowka khawaarijta usoo kuwadee dhinaga iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, sareeya guuta Sahal Cabdilaahi Umrow, iyo maalmagii ku suganayay furmo hore ee Shabeellada Dhexe iyo wayba kormeer laka dardar geliyo oo ciribtirka khawaarijta wayba usugeeka kaseeday difaaca ciidanka xoogga iyo haan deegaanada. Sareeyo guud Sahal iyo saraakiil ee ciidanka xoogga ku sugan fariismo usugeeka booqasho kaga bogaadiyay diyaar garowga yoonka jaran sidii khawaarij iyo hidid nsiibo lahayn waana ka dareer lanka sifeey lahay goobo iyo ka dhuumadahayaan ee gobolka Shabeellada Hoose. Kormeerka kureed taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal, iyo difaacay shay kala afuri geesiyaalka qarmeed ee xoogga dalka iyo saraakiil hogaamiyaasha si uu dhiirigelin iyona bil Ramadaan ee tantii cadowga khawaarijta iyo ku hor fadhiyaan gobolka Shabeellada Hoose.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga iyo wayba uu digniin diray dadka weli macaamilkan la dhexmarayto ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay intii dowladda dhowr jeer digniinaha ku saartay la tacaamulka khawaarijta oo lagu fogaado goobo iyo roogan. Wasiirka ayaa tilmaamay intii deegaanka Ceelbacaad ee gobolka Shabeellada Dhexe ka argaa intii weli dadka qaar wadooyinka weli lama caamilahan khawaarijtiyoona markale digniin adag indiran ahaan weli ka jaran howlogaasay. Howlolka nadiif ee khawaarijta ku dareeran dalka wayna ahaana saylika dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel ah, waa inuu ka dambeyntii dalka horjooga Yuusuf Dheganaas iyo maleeshiyaad kale ka tirsan khawaarijtii 20 kal koran ku dhaafi la baabi'i. Guulidayaal, qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynan wayba ku mid ahaa: Israa'iiliya wayba korontadii ay ku goosatay Gaza. Kooxda wadaxaajoodka Israa'iil iyo ka wajahan dalka Qatar siiyo wadahadalo horleyan kuwa ladan kordhiyo heliiska xabad roojinta Gaza. Ergeyga ulhayka Mareykanka Donald Trump ee Bariga Dhexe Stephen iyo wayba la filaya intuusa kabiira dhexdhexaadiyaalka gobolka ee Dooxa oona fadaha intii yareeyaan farqiga u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Kooxda Falastiiniyiinta iyo fadaha intii si buuda lahan afjara dagaalka, halka Israa'iil iyo dadaalkaga jarta xabad roojiyo ku meel dheer waana sii dareerasa si dad badan oo lan haysa lahandhi. Dhinaca kale, Israa'iil iyo wayba korontadii ku jaratay Mareykanka Gaza, taasoo iyo curyaamiyay warshadoodii biyo sifeeyay oo iyo ka tirsanayeen dadka meelasay ku nool. Guulidayaal, intaa gabagabeyna warka telefishinka taan kulantam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.